Waxaa farxad weyn noo ah inaanu halkan ku soo dhoweyno mas-uuliyiin ka socota Komishanka Tacliinta Sare, iyadoo ujeeddada ay noo soo booqdeen iyo kulanka halkan aanu maanta ku yeelanana ay daaran tahay u diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo dhammaanba qaran ahaan aynu ku jirno diyaargarowga aynu u diyaargaroweyno inaynu si weyn u xusno, maadaama ay tahay maalin qaran ahaan inagu weyn, qiimo weynna agteenna ku leh. Jaamacad ahaan, haddii aanu nahay maamulka, macallimiinta, ardayda iyo dhammaanba bahda jaamacadda Admas, si weyn bay runtii ugu diyaargaroobeen inay ka qayb galaan xuska munaasabadda 18-ka Mey, haddii ay noqonayso goobta lagu xusayo ee dowladdu ugu tala gashay iyo haddii ay noqoto jaamacadda gudaheeda iyo activitieska kala duduwan ee jaamacadda gudaheeda ka dhici doona haddii aan la idmo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in komishankii tacliinta sare iyo ardaydii iyo maamulkii iyo jaamacaddii dhammaanba annagoo gacmaha is haysanna inaynu halkan u joogno u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Fariinta guud ee kolley aynu u dirayno shacabweynaha reer Somalilandna waxa weeye, ummad waliba waxay leedahay taariikh iyo maalmo ay ku faanto oo uga suntan maalmaha kale. Maalmahaasi taariikh mug weyn bay xambaarsan yihiin, halgan ummadeedoo la isxasuusinaya bay xambaarsan yihiin, in hayaan iyo geedi lagu jiro oo maalinba uu meel marayay in la isxasuusiyo bay xambaarsan yihiin, iyo runtii in hayaan loo yahay sidii halkan maanta la joogo hore loogaga socon lahaa ee wixii loo halgamay loo xaqiijin lahaa. Marka waxaynu u baahanay inaynu dhammaanteenba gacmaha isu qabsanno, hareeraha ka istaagno, si kaliya laaba oo qalbi furan oo aynaan dadaal la hadhin inaynu u xusnaa baynu u baahannahay xuska 18-ka Mey, si aynu adduunyada u tusno sidaa ay nooga go'an tahay qadiyadda Somaliland iyo xaqiijinteedu. Marka farxad weyn bay noo tahay, komishankana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Maanta oo ah 14-kii bisha Mey, waxaanu kormeer ku maraynaa jaamacadaha, qayb ka mida jaamacadaha magaalada Hargeysa, oo la qiimeynayo oo la eegayo siday ugu diyaar garoobeen ka qaybgalka iyo ka qayb qaadashada, haddii Alla ka dhigo, xuska 18-ka Mey, iyada oo runtii aanu aada iyo aada ugu mahadnaqayno jaamacadda nimanka aanu joogno, ah jaamacadda Admas, oo maamul ahaan, dhismo ahaan iyo arday ahaanba si qurux badan ugu diyaar garoobay siday u muujin lahaayeen qeybta muhiimka ah ee ka qaadan doonaan, haddii Alla ka dhigo, maalinta xuska 18-ka Mey. Sidoo kale iyagana si guud waxaan ugu baaqaynaa dhammaan jaamacadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb ka howlgelaya gobollada Somaliland oo dhan iyo kuwa ku yaala gobolka Maroodijeex si guud in ay si wanaagsan ugu wada diyaar garoobaan oo dhismayaashooda ku qurxiyaan oy ku bilaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maxaa dhahday ardayda maalintaa mari doonta iyo ardayda kaleba lagu qalabeeyo oo lagu qurxiyo, laguna dhiirigeliyo astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii kale agab ah ee loo helayo. Haddii Alla ka dhigo, saddexda cashe inaga hadhay inaynu si wanaagsan ugu diyaar garowno oo naf iyo maalba, haddii Alla ka dhigo, aynu u hurno oo aynu u diyaar garowno saddexdaa cisho, haddii Alla ka dhigo, maadaama bisha 14 maanta la dabaaldegay mooye saddex kale ka hadhay. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan mahad idinku mahad celinaynaa guud ahaan jaamacadaha, gaar ahaana jaamacaddan saaka aanu joogno oo imikaanu ku bilownay, oo jaamacadihii kan, haddii Alla ka dhigo, iyagana aanu iminka mari doonno intii maanta liiska noogu qornayd. Dee guul baan rajeynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gude iyo dabad meelay joogaanba guul baan rajeynaynaa. Ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacadaha ama aqoonta sare ka howlgala iyagana guul baan rajeynaynaa. Dhammaantiin waxaan leenahay happy 18 May.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.